Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamul goboleed cusub oo looga dhawaaqay Laascaano, kaasi oo si toosa u hoostegaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay dagaalka magaalada Laascaanood, iyada oo ku eedeysay Somaliland in ay duqeymo tirabeela ku garaacday Laascaano, haddii aanay joojinna tallaabo culus ay qaadi doonaan dalalka beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cunaqabatayntii ugu adkayd ee ganacsi kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab, digniina u dirtay shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo oo shaacisay in la baarayo taleefanada gacanta ee ay dadku wataan iyo lacagaha ay isugu diraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleystay in Soomaaliya laga cafiyo malaayiin dollar oo lagu lahaa xilli uu booqasho ku joogo dalka Talyaaniga. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka holcaya dagaalka foolkafoola oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Somaliland ayaa wado kasta u maraysa sidii ay u hanan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay uga saari lahayd ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya Laascaano iyo daafaheeda. Magaalada Laascaano waxa uu dagaalku u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyadoo oo dagaalka maalinlaha ah ee Laascaanood ka dhacayay 8dii maalmood ee ina dhaaftay uu u weheliyo mid habeenla ah oo soo kordhay labada habeen ee ugu dambeysay, kaasi oo qarxa salaada cishe kadib, islamarkaana khasaare baaxad la gaarsiiyey magaalada. Ciidanka Somaliland labadii cishe ee lasoo dhaafay waxa ay Laascaano ku qaadayeen dagaal toosa oo ay doonayaan inay inta habeennimadii ah ay magaalada ku qabsadaan. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Laascaano ka dhacay xalay waxaa la isku adeegsaday hub aad u culus oo daryankiisa laga maqlayay Laascaanood iyo deegaanada hoostaga, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed. Garaadada dhaqanka ee gobolka Sool waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay bilaabeen in ay habeenkii magaalada madaafiic ku garaacaan, taasi oo kaga sii daraysa xaaladda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Waxayna garaadadu ka dalbadeen beesha caalamka inay arrinta magaalada Laascaanood iyo xasuuqa ay Somaliland ka geysanayso ay si degdega usoo farageliso. Dhinaca ciidanka militariga Somaliland waxay sheegeen inay ku jiraan howlgalkii ugu adkaa oo ay ku hananayaan amniga magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano, iyada oo Somaliland weli ku celcelinaysa inay magaalada Laascaanood kula dagaalamayso kooxaha argagixiso sida kooxda Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo aanay weli kooxaha argagixisadu sheegin wax luga oo ay ku leeyihiin dagaalka Laascaanood, islamarkaana dadka deegaanku ay wax laga xumaada ku tilmaameen nin iyaga oo dhulkooda ka difaacanaya Somaliland lagu tilmaamo argagixiso iyo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Dagaalka weli ka holcaya magaalada Laascaanood ayaa u muuqdaa mid loo taaglayahay oo ay ku guuldaraysteen dhinacyo kala gedisan oo galay inay xabad joojin ka dhaqangeliyaan magaalada, waxaana guuldaraysatay xabad joojin hal dhinaca oo Somaliland ay ku dhawaaqday, taasi oo la sheegay in isla xukuumadda madaxweyne Biixi ee xabad joojinta iclaamisay ay iyadu burisay. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa looga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la sheegay inuu si toosa u hoostegayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn looga yaqaano iyo guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dagaalka ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay inuu tuutaha qaatay kadib markii uu adkaysan waayay dulmiga ay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi ku hayso dadkiisa. Wuxuu sheegay in horey dadka reer Laascaanood loo cuuryaamiyey ganacsigoodii oo dhaqaalihii ay iyagu lahaayeen loo wareejiyey ganacsato kale oo kasoo jeeda Hargeysa. Wuxuu kaloo sheegay ganacsada Maxamed Jabuutaawi in qandaraasyadii iyo eelihii dhaqaalaha ee dadka deegaanku ay haysteen in lagu wareejiyey ganacsato ay isku reer yihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ugu dambeeyey qandaraaskii soo dejinta qaadka ee Laascaano oo lagu wareejiyey nin ay qaraabo dhow yihiin madaxweyne Biixi oo lagu magacaabo Sisto, kaasi Oo ay horeyba u diideen ganacsatada magaalada Laascaanood. Maxamed Jabuutaawi oo ka hadlayay dagaalka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay in waxa dagaalamayaahi ay yihiin dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, isagoo sheegay in dadka uu madaxweyne Biixi ku tilmaamay inay argagixisan yihiin in ay yihiin dadkii horey u doortay Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in Muuse loo baahnaa haddii uu dadka reer Laascaanood ku tilmaamayo argagixiso in markii ay dooranayeen uu hadalkaasi iclaamiyo, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in haatan oo waqtigiisii dhammaaday uu dadkii isaga soo doortay ku shaabadeeyo argagixiso. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay in dadka ku nool gobolka Sool ay dhisteen maamul goboleed cusub oo iyagu ay si gaara u leeyihiin, isaguna uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee maamul goboleedka. Wuxuuna sheegay in ay si toosa u hoostagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay u aqoonsan yihiin inay tahay dowladda keliya ee ka talisa dhulka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inaan Laascaano mar dambe looga talin doonin Hargeysa oo ay ka dagaalameen taasi, inta uu hal qof ka nool yahayna aysan aqbali doonin in Somaliland ay Laascaano dib u qabsato. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay in Somaliland aanay jirin waxay ula hartay Laascaanood oo ay ku garaacday hubka ay heli karto oo dhan, isagoo oo soo qaatay hadal ka soo yeeray taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taani, oo sheegay isagu in weli ay ciidamada Somaliland hubka culus ka ilaalinayaan Laascaanood. Wuxuuse ganacsada Maxamed Jabuutaawi uu kula taliyey Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga Somaliland, in wixii uu heli karo uu la soo shir tago oo uu kusoo dagaalgeliyo ciidankiisa oo uusan waxba la harin. Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay in weli dadka reer Laascaanood aanay dagaalka si dhab ah u gelin, haddii uu dagaalku dhab ahaan lahaana aysan ciidanka Somaliland heleen meel ay dhaawacyada iyo meydadka la maraan. Deegaanada ay ciidanka Somaliland sii maraan ayuu sheegay in ay degan tahay beeshiisa, gaar ahaan reerkiisa hoose. Haddii ay dagaalka u geli lahaayeen sida Somalilandna ay mar hore wadooyinka jari lahaayeen oo aanay ciidanka Somaliland heleen meel ay dhaawacyada iyo meydadka la maraan. Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay in dadka reer Laascaanood ay yihiin dad qadiyad ku dagaalamaya oo dhulkooda difaacanaya oo kasoo horjeeda dulmiga uu guud ahaan Somaliland ku hayo Muuse Biixi, gaar ahaan gobolka Sool. Ganacsada Maxamed Jabuutaawi ayaa sheegay in khasaaraha ka dhasha dagaalka Laascaanood, dadka ku barakacay iyo dhibaatada halkaasi ka socotaba uu dusha saaran doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo adduun iyo aakhiraba wax laga weydiin doono, sida uu sheegay ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee magaalada Laascaanood. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dagaalka Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa mar kale war cusub ka soo saaray dagaalka weli ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano ee u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay si xoog leh u cambaaraynayso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed oo baaxad leh. Saaxiibada beesha caalamku waxay si adag u cambaaraynayaan rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujinayaan wararka la xidhiidha abaabulka kooxaha hubaysan ee weli ka socda Laascaanood iyo sii xoojinta dagaalka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa qoraalkeeda walaac uga muujisay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaasi oo waxyeelo ay kasoo gaareen dadka rayidka ah, laguna burburiyey goobo ay dad rayida deganaayeen. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan aada uga walaacsannahay duqeynta loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka, taasi oo sababtay waxyeelo iyo barakac baahsan, waana in si degdega loo joojiyaa weerarada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Laascaano, ayaa lagu yidhi bayaanka beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ah in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Waxay xubnaha beesha caalamku ay dalbadeen in labada dhinac aysan hor istaagin gurmadka loo fidinayo dadka shacabka ah ee ka barakacay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Waxay ku booriyeen dhammaan dhinacyada inay u hoggaansamaan xabad joojin, isna xakameeyaan oo ay galaan wadahadal wax dhisaya si loo helo waddo lagu gaaro xal nabadeed. Waxayna ku celisay beesha caalamku baaqeeda ah in gargaarka bini'aadanimo aan la hor istaagin, si deg deg ahna wax looga qabto baahiyaha dadka barakacay ee ay saameeyeen rabshadaha socda. War-saxaafadeedkan waxaa ku midaysnaa howlgalka kala guurka ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo dalalka Biljamka, Canada, Denmark, Jabuuti, Midowda Yurub, Etoobiya, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Dhammaan dhinacyadaasi waxay sheegeen inaan la aqbali karin burburka iyo barakaca weli ka socda Laascaanood iyo duqeymaha lagu hayo goobaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin, iyaga oo ku goodiya inay qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii aan la joojin beegsiga goobaha ay dadka rayidka ahi degan yihiin iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha rayidka ee Laascaanood, xilli ay ciidanka Somaliland madaafiic ku burburiyeen ceelkii biyaha Laascaanood iyo guryo ay deganaayeen dad rayada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cunaqabatayn adag kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab, iyada oo digniin siisay shirkadaha isgaarsiinta. Guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo kahortaga maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada ayaa magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen waxay kasoo saareen awaamiir cusub oo ku aadan dhanka maaliyadda iyo cunaqabataynta kooxaha argagixisada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa'uud Uweyso warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo kahortaga maalgelinta waxaa loogu yeero argagixisada ayaa go'aamada uu soo saaray waxa ay kala ahaayeen: 1, guddigu waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku wargeliyeen inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisadu waa dembi weyn si waafaqsan qodobka labaad iyo saddexaad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 2, dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa in ay iska diiwaangeliyaan islamarkaana ogolaansho ka haystaan wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada leh, iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 asbuuc gudahooda oo ka bilaabanaysa 11-ka bisha labaad 2023. Ciddii aan isdiiwaangelin muddadaasi waxaa lagu qaadi doonaa ciqaabaha ku xusan qodobka 28aad iyo 29aad ee sharciga ka hortegidda lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 332 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo kale ah xabsi ciqaabeed, ganaax lacageed, xayiraad safar, kala noqosho shati ganacsi iyo in la isugu daro dhammaan ciqaabahaasi. 3, dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha, caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda, iyada oo tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan isdiiwaangelin. 4, guddigu waxa uu faray hay-adaha maaliyadeed, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobilka inay kusoo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka muddo 24 saaco gudaheeda. Ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaasi lagu weydiistana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 5, dhammaan qareennada iyo nootayooyinka, shirkadaha iyo dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha, macdanta iyo dhagaxyada qaaliga ah waa in ay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin khawaariijta si deg deg ah, si waafaqsan qodobka shanaad iyo kan 14aad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 6, bangiyada, xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha moobeelada aan shatiga ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda ee soo baxay 2012, iyadoo oo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu samayn doono dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay. 7, dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha moobilada waxaa la farayaa inay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub. Ugu yaraan waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta oo loo furayo simkaar cusub. Kuwa horey u qaatay simkaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 90 cisho gudaheed, si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. 8, dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha moobeelada bixiya waa in ay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ah ee macaamiisha uusan ka badnaan karin $300. Ciddii fulin weysana waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. 9, dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee ay shaqadooda qusayso muddo 60 cisho gudahooda. Ciddii isdiiwaan gelin weydana ama la arko iyada oo ganacsi aan diiwaangashanayn ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamadda awoodda u leh. 10, dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo khawaariijta, islamarkaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqidda ama maalgelinta argagixisada, sida lagu yiri go'aanka ka soo baxay Guddiga Qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga maalgelinta argagixisada. Go'aankan ayaa ah mid lagu adkaynayo howlgalka guud ee dhinaca la dagaalanka dhaqaalaha argagixisada ee dowladdu ay ku jirto, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u shaacisay in ilaa saddex aag ay kala dagaalamayso kooxda Al-Shabaab: dagaalka tooska ah iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha howlgalka ku wajahan ee lagu cunaqabataynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo natiijada ka dhalatay durbo la dareemay, maadaama dhowaan afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheer uu qeeladhaan ka muujiyey beegsiga ay dowladdu ku hayso hantida ay Al-Shabaab leeyihiin ee bangiyada lagu xayiray. Waxaana muuqata in weli dowladdu ay ku howlan tahay tallaabooyin kale oo lagu cunaqabataynayo Al-Shabaab. Go'aankan ayaa saameyn doona dhammaan macaamiisha gudaha, maadaama sida la sheegay dib loo diiwaangelin doono simkaarada dadka ku sugan gudaha Soomaaliya, waana tallaabo weyn oo saameyn doonta Al-Shabaab oo sida la sheegay adeegsada kaarar aan lahayn magacyo iyo dabagal lagu ogaan karo. Waxaa sidoo kale muuqata in dowladda federaalku ay doonayso inay la socoto dhaqdhaqaaqa dadka lacagaha isweydaarsada, sida lagu yiri bayaanka dowladana uusan dhaqdhaqaaqa maalinlaha ah ee macaamiishu ka badnaan karin $300, taasi oo si weyn u saameyn doonta dadka gudaha ku sugan ee arrimaha ganacsiga ka shaqeeya, inkastoo aan la ogeyn sida ay tallaabadan culus ee ay dowladdu ku dhawaaqday ku dhaqangelin doonaan shirkadaha isgaarsiinta oo uu amarkani ku socdo. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga cafiyey deymihii looga lahaa sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta beeraha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 46aad ee golaha sanduuqa Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta beeraha ayaa uga mahad celiyey cafinta deymihii ay ku lahaayeen Soomaaliya oo dhammaa 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasi oo uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh in laga cafiyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay dalalka Sweden, Biljamka, Talyaaniga iyo Jarmalka doorka ay ka qaateen cafinta deyntan, iyada oo madasha lagu gorfeeyey dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan dhammaystirka hanaanka deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey fursadaha dalkeenna ee horumarinta beeraha iyo caqabadaha ku xeeran, isagoo oo tilmaamay inay nasiib darro tahay in Soomaaliya oo dal hodan ah ay dadkoodu u baahnaadaan sanad kasta gurmad iyo quudin degdega. Waxa uuna sheegay in caqabadaha dib u dhigay wax soo saarka beeraha dalka ay ugu horeeyeen kooxaha argagixisada sida kooxda Al-Shabaab oo haystay dhul baaxad leh oo ku habboon tabcashada. Si gaar ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Al-Shabaab ay xukumayeen dhulka webiga jiinkiisa ee beeraha ku habboon oo ay cuuryaamiyeen beerihii. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka jawaabeen baaqa dowladda ee ku saabsan in loo istaago dabargoynta argagixisada, iyadoo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagoo garab ka helaya ciidanka deegaanka ku guulaystay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan dhul ballaaran, dhulkaasi oo uu ku jiro dhul ku habboon beerashada. Wuxuuna sheegay in maalgashi lagu samayn doono dhulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay ka bixi doonto gacan hoorsiga oo ay isku filnaan doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida deymaha lagu leeyahay dalkeenna, isbeddelka cimilada iyo yaraanta khibradaha iyo farsamooyinka tabcashada ay caqabad ugu yihiin horumarka beeraha dalka. Wuxuuna xaqiijiyey in dowladdu ay dadaal ku bixinayso sidii loo kobcin lahaa fahamka iyo kasmada beeraha. Soomaaliya ayaa waxa ay dadaalkii ugu ballaarnaa ugu jirtaa in sanadkan 2023 laga dhaafo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.